Hay-adda Xanaano ayaa mar kale ka bilowday magaalada Oslo ururin dhaqaalo loogu talagalay in lagu caawiyo agoon Soomaaliyeed xilliga ciidda. Xanaano waa hay-ad samafal oo ka dhisan dalka Norway. Waxa ay ka qayb qaadatay gargaarka masiibooyin badan oo ka dhacay dalkeenna. Hay-adan oo ah weelka ama qasnada lagu ururiyo dhaqaalaha deeqda ay bixiyaan dadka Soomaaliyeed ee dalka Norway xilliga masiibooyinku ay ka dhacaan dalkeenna, ayaa hore iyadoo kaashanaysa jaaliyadda iyo masaajidada dalka Norway u ururisay malaayiin lacag ah oo loogu gurmanayo masiibooyinkii fatahaada webiyada ee dalkeenna ka dhacay iyo dhibkii argagixisadu ay u geysatay dad Soomaaliyeed oo maal iyo nafba ku waayey. Hay-adda Xanaano iyo howlwadeenadeeda ayaa maantana mar kale u taagan caawinta agoon Soomaaliyeed oo laga farxinayo ciidda Carafo hadduu Alla idmo. Mahad Cali iyo howlwadeenno kaloo dhalinyaro ah ayaa ku booqday xaafadda Grønland ay Soomaalidu degan yihiin xilli ay wadeen dhaqaale ururintaas lagu caawinayo agoonta xilliga ciidda.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Khaasatan waxaan maaragtay u mahad celinayaa tiimka Xanaano iyo muxuu ahaatay gabdhaha dhallinyarada, maasha Allah, maanta halkaa iskugu yimid una jooga inay caawiyaan muxuu ahaatay agoonta, ay garab istaagaan oo ay xooggooda iyo khibradooda iyo wax walba maaragta ay ku sadaqaystaan iyo shilinkoodaba. Xanaano waa urur wada taqaanaan oo Soomaaliyeed, soona qabtay shaqooyin badan, ka soo qayb qaatay runtii waxyaalo badan oo bulshada Soomaaliyeed u baahnayd oo looga baahnaa dalka Soomaaliya. Dhibaatooyinkii ku dhacay ee dhowr jeer oo lasoo dhaafay lacag u ururiyey, ha ahaato muxuu ahaata abaarihii, ha ahaato daadadkii dhowrka jeer Beledweyne iyo Doolow iyo Baardheere intaba ku fatahay. Maanta laakiin Xanaano halkan waxa ay u joogaan arrinta arrimahaas horeeto oo arrimo ka duwan oo ah midda ay u aas-aasan tahay, asalkeeduna yahay inay caawiso oo isgarab istaagto agoomaha. Xanaano waa urur siisaba u shaqeeya caawimaadda iyo taageeridda agoonta. Maanta halkan waxaan u joognaa, maadaama ciiddii ay soo dhowdahay, Ciidul Adxa, inaan caawinno agoonta, ka farxinno agoonta. Marka sidaas darteed baa walaalahan iyo gabdhahan muxuu ahata dhallinyarada oo maasha Allah quruxda badan halkaan iskugu yimid inay cuntay keeneen, cabitaan bay keeneen, wax walbay keeneen fii sabiilillaahi agoonta loo gadayo si ay maalinta ciidda farxadda ula qaybsadaan dadka intiisa kaleeto ama ilmaha aabbayaasha iyo hooyooyinkaba leh.
Maanta meesha waxaa la joognaa Xanaano oo waxaa u aruurinaynaa lacag agoonta Soomaaliya joogta.
Magacayga Deeqaa la dhahaa, anina 19 jir ahay. Maantana ilmaha agoonta oo Soomaaliya waxaa rabnaa ciid inaan ka farxino. So insha Allah adinkana isku daya intaa bixin kartid.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.